Waxaan halkan kasoo jeedinaynaa warmurtiyeed ku saabsan shirka wadatashiga ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradaha Cadaaladda, Arrimaha Dastuurka ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Bismillah. Muqdisho, 27-kii ilaa iyo 29-kii Sebtembar 2022. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay qabatay kulan wadatashi ah oo ay kasoo qeyb galeen wasiirada cadaaladda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wasiiradda arrimaha dastuurka ee dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka, kaas oo looga hadlay dardargelinta arrimaha hortebinta u leh cadaaladda iyo sidii loo soo nooleyn lahaa madalihii ay ku mideysnaan jireen wasaaradaha. Shirka waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho 27-dii ilaa iyo 29-kii Sebtembar 2022. Shirka waxaa lagu casuumay dhammaan wasaaradaha cadaaladda iyo wasiirada arrimaha dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirka waxaa si rasmi ah u furay una soo xiray wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Maxamuud. Qodobada ka soo baxa shirka. Muddadii saddexda maalin ahayd ee uu shirku socday waxaa la isku raacay qodobada soo socda. 1, wasiirada wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay hambalyo iyo duco usoo jeediyeen wasiirada cusub ee Wasaaradda Arrimaha Dastuurka iyo Cadaaladda, oo wasiirka cusub ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Mudane Xasan Macalin Maxamuud, wasiiru dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Marwe Muumino Sheekh Cumar, iyo wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Mudane Axmed Cabdiraxmaan Xasan, iyagoo u rajeeyey in xilkii ay qaadeen Ilaah u fududeeyo. 2, wasiiradu waxay isku raaceen sii xoojinta iyo wada shaqeynta iskaashiga wasaaradaha cadaaladda iyo arrimaha dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. 3, wasiiradu waxay isku raaceen dardargelinta barnaamijka cadaaladda iyo asluubta oo lagu taageerayo qeybtiisa labaad, iyadoo lagu saleynayo arrimaha hordabinta u leh. 4, wasiiradu waxay ku heshiiyeen in si wada jir ah taageero loogu raadiyo arrimaha cadaaladda iyo dib u eegista dastuurka, iyadoo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay hormuud u noqonayso. 5, wasiiradu waxay isku raaceen in la dardargeliyo dhammaystirka hannaanka cadaaladda iyo asluubta, kaas oo ka mid ah qodobada wadaxaajoodka siyaasadeed u baahan inay ka galaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Namber 6, wasiirada cadaaladda iyo arrimaha dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada dastuurka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxay isla garteen in la qabto kulan gaar ah oo looga arrinsanayo dib u eegista dastuurka. 7, iyada oo laga ambaqaadayo xaaladda degdega ah ee kasoo cusboonaaday dalka ee la xiriira howlgallada dib u xoreynta, ayaa waxaa shirku isku raacay in si deg deg ah loola gaaro adeegyada cadaaladda shacabka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada cadowga laga xoreeyo. Ugu dambeyn, wasiiradu waxay u mahadceliyeen deeqbixiyaasha iyo taageerada ay u hayaan bahda cadaaladda iyo dastuurka. Wabilaahi towfiiq. Dhammaad. Muqdisho, Soomaaliya, 29-ka Sebtembar 2022.